Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada maantii qiso cusub. Fadlan haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe inoo saar si aan u gaadhno 20,000. Aad baad u mahadsan tahay. Qisadaan maanta idiin wadaa, dad badan baa iga codsanayay qisooyinka cabsi cabsida. Maanta waa mid ka mid a qisooyinka cabsida leh ee aan soo gelin jiray channelkayga. Qisadani waxay ka dhacday wadankaasi Kuweyt. Waxaa jirta mandiqad la yidhaahdo Sabaaxi Saalim. Haddaba 80-aadkii waxaa laga dhisay mandiqadaasi guryo ay dowladdu dhistay, kuwaasoo ahaa ama ka koobnaa dhismayow isku ag yaala. Qaarkood waxay ahaayeen saddex dabaq, qaarkoodna waxay ahaayeen afar dabaq. Deetana guryahaas waxaa laga kareyn jiray dumarka kuwa dhaqaale ahaan hooseeya. Dowladduna waxay kaga kareyn jirtay lacag aad u jaban. Sidaa darteed dowladdu bishii waxay ka qaadi jirtay dadkaasi lacag aad u yar. Halkaana dad fara badan ayaa soo degay. Ilaa iminka dhismayowgaasi waxay haayeen kuwo la degan yahay. Haddaba muddo dhow waxay xukuumaddu soo saartay in guryahaasi laga baxo, maadaama dhismahooga uu noqday mid qadiimiya, halisna ay ugu jiraan in ay dumaan dhismayowgaasi. Dhismayowgaasina waxay dhisnaayeen muddo ka badan 30 sano. Haddaba waxaynu ka warami doonaa qiso ka mida qisooyinkii ka dhacay dhismayowga. Manaal waa haweeney Kuweytiyaanada, da-deedu waa 40 sano. Sanadku markuu ahaa 2011-kii waxay lahayd afar hablood oo ay dhashay. Qisadeenu waxay ku saabsan tahay inanteeda Shaymaa. Shaymaa wakhtigaa da-deedu waxay ahayd 11 sano. Manaal waxay tiri: "Waxaan ku noolaa dhismo kamida dhismayowgaasi. Dhismahayaguna waxa uu ka koobnaa laba dabaq. Labadaa dabaq waxay lahaayeen guryo. Waxaan anigu ku noolaa dabaqa sare. Guryahaasi waxay ahaayeen guryo aada u balballaadhan oo guri kastaba waxa uu ka koobnaa afar qol. Waxaanan meeshaa ku noolaa muddo aad u dheer. Maadaama aan ku noolaa meeshaa muddo dheer, waxaan aad u aqaanay dadka meeshaasi degan oo dhan, ama dadka inta ugu badan waxaanu ahayn kuwo isgaranaya." Haddaba Manaal waxay isku iman jireen dumarka xaafadaasi degan. Inta badanna waxaa layskugu iman jiray guryaha dabaqa hoose, beer yar oo ay lahaayeen. Deetana halkaasaa kuraas la dhigtaa ama beertaa yaree guriga dhinaciisa ku taala, waxaana iskugu yimaada haweenka xaafadda oo dhan. Sidoo kale caruuruhuna waa ay iman jireen iyagoo la ciyaaraya caruurta kale ee jaarka. Haddaba habeen habeenada ka mida Manaal waxa u timiday inanteedii Shaymaa oo ay tahay da-deedu 11 sano. Shaymaa waxay hooyadeed ku tiri: "Waxaan u baahanahay musqul, markaa ma rabo inaan galo musqushan jaarkeena, waxaan rabaa inaan gurigeenii tago oo ah dabaqa labaad." Waxay ku tiri hooyadeed: "Waayahay, orod." Shaymaa markii ay soo oroday ay kasoo dhaqaaqday halkaa, waxay soo kortay jaranjaradii. Jaranjaradu waxay ahayd mid mugdiya wakhtigaasi. Kadibna iyadoo ordaysa oo usii socota gurigooga ayaa waxay aragtay haweeney kasoo degaysa xagga sare. Haweeneydina waxay ahayd markii koobaad ay aragto. Kadibna waa ay yaabtay. Waxay istiri: "Islaantan iyay ahayd tolow?" Waayo dhammaan dumarkii xaafadoo dhan waxay fadhiyeen bannaanka. Kadibna orod bay ku dhaaftay Manaal. Haddana waxay istiri: "Tolow haweeneydan ku dhaaftayay ahayd?" Deetana dib bay usoo eegtay. Markii ay aragtay islaantii oo sii degaysa oo taagan kaabadda ugu hooseysa ee jaranjaradaas, ayaa waxay aragtay in islaantani uu wejigeegu yahay mid aad u cabsi badan, waayo wakhtigaa wejigeega islaanta waxaa ka muuqday in indhaheega, afkeega, sankeega uu midbo meel ku yaalo. Waa ay cabsatay wakhtigaasi Shaymaa. Kadib waxay halkaa taagnayd daqiiqado ilaa ay aragtay islaantii inta ay ka degaysay meesha. Waxay u sheegtay hooyadeed xaaladda ay la kulantay iyo haweeneyda ay guriga ku aragtay. Hooyadeed iyo dumarkii meesha fadhiyey waxay ku yidhaahdeen: "Shaydaanka iska naar, waxaanoo kale waa u dhacaa, laakiin waxaas ihtimaam hasiisiin ama hasii danayn ee halkaa sheekadaa ku dhaaf." Maalmuhu waxay socdaanba xaalkuna uu ahaa mid iska caadiya. Waxay tiri Shaymaa: "Waxa dhacday 2 maalmood un kadib arrinkaasi in ay walaashay iga yar tiraahdo: 'Islaambaa bartaa fadhida.' Kadib iyadoo tilmaamaysa kolba guriga dhinacyadiisa, 'Halkan waxaa joogta islaan oo iga soo eegaysa.' Haddaba Manaal oo ah hooyada dhashay hablahani waxay bilowday in ay qur-aan akhriso, shaydaanka iska naara tiraahdo. Xaaladuna waa ay degtay wakhtigaasi. Maalinkaa markii ay hooye qur-aanka noo akhrisay, xaaladdu caadi bay iska noqotay, wax kastana waxay kusoo noqdeen sidii caadiga ahayd. Kadibna hooye waxay noo sheegtay in ay tegayso subermarketka. Gurigiina waxay kaga tegtay aniga iyo walaashay iga yar. Walaashay da-deedu waxay ahayd 9 sano, aniguna waxaan ahaa 11 sano. Kadibna anu waxaan iska galay, bay tiri, qolkayga si aan cashiradaydii u muraajaceeyo. Kadibna anigoo halkii jooga, walaashayna waxa ay fadhiday fadhiga. Waxaan maqlay walaashay oo ku dhawaaqaysa: "Hooyo, maad soo noqotay?" Anna qolkii ayaan kasoo baxay. Kadibna waxaan ku yidhi walaashay.
Mahooya soo laabatay?" Markaasay igu tiri, "Haa, oo waata madbaha gashay." Kadibna madbakhii ayaan galay, mise cidiba ma joogto. Waxaan ku yidhi, "Aaway hooyo?" Waxay igu tiri, "Way timiday in yar ka horo, madbakhay joogtaa." Markii aan waxba arki waayey, aniguna waan cabsooday, waxaanan lasoo fadhiistay fadhiga walaashay. Halkii waxaanu fadhinay muddo saacada. Saacad kadib hooyaday ayaa bannaankii kasoo noqotay. Waxaanan u sheegnay sidii ay wax u jireen iyo wixii dhacay. Waxay nagu tiri, "Maanta kadib guriga idinkaga tegi maayo. Markaan subermarketka tegayo amba aan soo adeeganayo, horaan idiinsii kaxaysanaya." Waxay sanadadu socdaanba, Shaymaa waa ay weynaatay. Waxay tiri, xaaladaasna dib ugumanu arag gurigayga oo wax kastiba waxaa iska noqdeen caadi. Waxaan wakhtigaa ku jiray dhammaadkii sekondariga ama waxaan dhammaynayey waxbarashadii dugsiga sare. Waxaa jiray wiilaan jaar ahayn. Wiilkaasi waanu is arki jirnay wakhtiga aan jaamacadda u socdo. Waxaanu u eekaa mid iga helay isla wakhtiga. Wiilkan magaciisa waxaa la odhanayay Beder. Beder waxau ahaa wiil aan jaar nahay. Sidoo kale hooyaday iyo hooyadii waxay ahaayeen dad asxaaba. Habeenkii labaad waxaa soo wacday hooyaday Beder hooyadii, waxaanay u sheegtay in ay rabaan in ani la ii dhiso wiilkeega Beder. Arrintaa markii ay hooyaday iisoo bandhigtay, anigu qorshe ahaan wixii aan qorshaystay waxau ahaa in aan jaamacadda dhammeeyo, kadib shaqaysto, noloshayda meel ka soo saaro, kadibna aan usoo jeesto xagga iyo guurka. Laakiin arrintaa waxaa ra'yigaygii bedeshay hooyadii kadib markii ay igu qancisay in wiilkan Beder aan guursado. Halkii ayaa laga bilaabay in la diyaariyo guurkaygii. Sidii ayaanan isku guursanay annagiyo Beder. Waxaana loo diyaariyey xaflad yar oo kooban oo asxaabta iyo ehelada uun ah. Waxay tiri Shaymaa, aniga iyo Beder waxaanu isku waafaqnay markii aanu isguursanay in aan la dego gurigooda. Gurigooguna ma uu ahayn mid naga fog oo waxa uu ahaa dhismaha ku dhegan dhismahayaga. Faamiliga Beder waxay ahaayeen faamili aad u kooban. Waa hooyadii iyo laba hablood oo la dhashay oo isaga ka weyn. Sidoo kale Beder wakhtigaa da'diisu waxay ahayd 25 sano. Waxaanu ahaa wiil iska shaqaysta, xaaladiisuna aada iskaga fiican tahay. Wakhtigaa Shaymaa ma ay rabin in ay hooyadeed ka fogaato. Sababta ay halkan u degaysana waxay ahayd inaanay ka fogaan meeshan ay hooyadeediiyo degan yihiin ama xaafadan ay kusoo kortay. Sidii ayaa ay Shaymaa ugu soo guurtay gurigii. Gurigaas waxa ay ka degeen qol, qolka uu lahaa Beder. Qolkaasina waxau ahaa qol aad u weyn oo sidoo kale gudaha kuleh musqushiisii. Aadna waa ay ugu faraxsanayd in ay halkaa la degto Beder. Laakiin waxyaabo yaabgeliyey ayaa ay aragtay Shaymaa, taasoo ahayd in faamiligiisan ama qoyskani aanu ahayn mid meel wada fadhiista inta badan. Qof kasta oo faamiligan ka mid a waa mid qolkiisa ku jira ama ma soo wada fadhiistaan, meel kuma wada cunteeyaan. Hooyadii sidoo kale qolkay inta badan ku jirtaa, labada hablood bannaankay inta badan ku maqan yihiin. Markay soo noqdaana mid kastiba qolkoogay gashaa. Waxay tiri Shaymaa, weligay maan arag annagoo meel ku wada cuntaynay ama annagoo meel soo wada fadhiisanay oo si fiican u sheekaysanay. 2 usbuuc kadib guurkii Shaymaa iyo Beder, waxay hooyadii soo saartay qawaaniin ah in ay iyada ku tiraahdo, haddii aad rabto in aad madbaha wax kusoo kariso ama inaad cunto kariso, waa inaad aniga i weydiisaa marka hore ood ogolaasho iga qaadataa, iyo shuruudo kale oo aad u tiro badan oo gurigaa ku saabsan. Shaymaa arrimahaasi aad ayaay u yaabgeliyeen. Markastana waxay la wadaagi jirtay hooyadeed, laakiin Shaymaa hooyadeed waa ay ku qosli jirto. Waxay ku odhan jirtay, "Isteji hooyo, xaalku sidaa maaha. Markay dumarku waaweynaadaan ma jecla in alaabahooga ama madbakhooga iyo waxaa looga dhowaado. Laga yaabaa in da-du ay ku sababayso inay u aragto in alaabteedii iyo waxeegii laga kharibayo. Arrimaha maskaxdaada ka saar, noloshaadana iska wado." Sidoo kale waxaa jiray arrimo kale oo ahaa in haddii ay Shaymaa u baahato in ay guriga ka baxdo oo aanu ninkeedu joogin, inay ogolaashaha ka qaadanayso islaanta sodohdeed, oo markaste waxa uu odhan jiray Bederna, haddii aan maqanahay ama aan mashquulahay oon taleefonka kaa qaban waayo, marka aad baxayso waa inaad ogolaasho ka qaadataa hooyaday. Habeen habeenada ka mida Shaymaa waxay u baahatay in ay baxdo. Kadibna waxay usoo dhaqaaqday si ay ogolaasho uga qaadato sodohdeed. Qolka sodohdeed wuxuu ku yaalay dabaqa sare. Markii ay ka weyday madbaha iyo dhulkan inaanay islaantii joogin, waxay u kacday halkaa iyo qolkeedii. Shaymaa waxay tiri, markii aan hor istaagay qolka sodohday ee aan isku dayay inaan albaabka gargaraaco, waxaan maqlayaa cod ka baxaya qolka sodohday, sidii in ay qof la hadlayso, kuna hadlayso wax aanan fahmaynin. Sidoo kale waxaan maqlayaa in ay aad u neeftuurayso islaantu, sidii qof uu hunguriga hayo oo kale. Waxaan is idhi, maxaa dhacay tolow? Islaantu ma isdilaysaa tolow? Waxay tiri Shaymaa, anigoo bartii taagan ayaa hal mar waxa furtay albaabkii sodohday, iyadoo naxsan oo yaaban oo islana maxaa albaabkayga ku hor keenay oo kale. Intay sidaa iisoo eegtay ayaa albaabkii ay qab ka siisay, soo xidhatay. Shaymaa way iskaga soo dhaqaaqday meeshaasi. Waqtigaana ma ay wargelin waxa ay aragtay ninkeeda.
Umana ay sheegin. Wakhtigaasi Shaymaa waxaa maskaxdeeda ka dhex guuxayay su-aalo aad u tiro badan. Islaantu iyay la hadhadlaysay? Maxaa ay samaynaysay tolow? Muxuu ahaa codka sidaasee meesha kasoo baxayay? Kadibna halkiibay haddana arrintii ku dhaaftay Shaymaa, waxaana iska sii wadatay nolosheedii. Waxay tiri Shaymaa, laakiin waxaan dareensanaa in gurigan wax ka qaldan yihiin. Waqtiyada qaarkood marka aan soo baxo iyagoo fadhiga jooga ama wada hadhadlaya, waxay haayeen kuwa aamusa, sidii ay wax iga qarinayaan oo kale. Habeen habeenada ka mid a, waxay tiri, aniga oo iska hurda goor saqdhexa ah oo uu Bederna agtayda jiifo, ayaa waxaa dhacday in aan dareemay sidii qof xaggan laabta igaga fadhiyo oo kale, ama halkan laabta culays badan oo iga saaran. Kadibna indhahaan kala furay, waxaan arkay in xaaladdu ay caadi tahay oo wax i xajinaya ama wax gogasha igu xajinaya aanu jirin. Kadibna waa aan soo kacay, waxaanan eegay sariirta dusheeda. Waxaan arkay ninkaygii oo dhinacayga hurda, laakiin nin kale oo sariirta dusheeda fadhiya ina soo eegaya. Wakhtigaa aad baan u cabsaday, waanan qayliyey. Waxaan toosiyey ninkaygii. Wakhtigaa ninkan sariirta dul fadhiya isoo eegaya wuxuu ahaa nin qoslaya, ilkihiisa cadcad ayaan si saa'ida u arkaya, maadaama qolku leyrhkiisu uu dansanaa. Kadibna ninkaygii waxa uu u dhaqaaqay inuu leyrhka shido. Markii uu nalkii daaray, waxa uu arkay inaanay cidba meesha joogin oo aanu nahay labadayada oo keliya. Wakhtigaa Beder waxa uu weydiiyey Shaymaa wixii ku dhacay ee ay la qayliyeysay. Waxay tiri, waxaa laga yaabaa inaan riyoonayay. Wuxuu ku yidhi, may, lagama yaabo, waaba run oo waa aad riyoonaysay, waayo waxaanaad sheegaysaa ma aha wax xaqiiqaa oo dhacay ee waa aad riyoonaysay, shaydaanka iska naar. Sidii ayaa ay ku jiifsadeen. Maalmo kadib waxay tiri, waxaanu u baxnay in aanu booqanno oday abti u ahaa Beder oo isla wakhtigaa ahaa mid xanuunsan. Maalmahaasi waxaanu ku noqnoqon jirnay si aan xaaladiisa usoo eegno odaygaasi. Odaygaasi waxa uu ahaa oday indhala, laakiin haddana waxa uu ahaa qof aad u firfircoon oo aad moodo qof indhaqaba sida uu kuugu sheekaynayo. Aadna waa ay uga heshay odaygaasi Shaymaa. Muddo 2 usbuuca waxay ahaayeen kuwo xaaladiisa ka wardoona ama ku noqnoqda faamiligani. Waxay tiri, maalin kalena aniga oo qolka hagaajinaya ayaa waxaan maqlay sodohday oo ii yeedhaysa oo igu leh, "Shaymaaye, kaalay." Kadibna waxaan ku yidhi, haye, waan kuu soo socdaa. Waan baxay, waxaanan soo raadiyey sodohday. Waxaan tegay qolkeedii, maba joogtaba. Waan ka soo baxay. Kadibna waxaan kusoo noqday madbaha. Waxaan isidhi, bile madbakhay joogtaa. Sidoo kale madbakhii waa cidlo oo cid dhex joogtaa ima jirto. Waan naxay. Waxaan isidhi, qofkii kuu yeedhayay ayuu ahaa, maba joogto sodohdaaye. Kadibna anigoo halkii taagan oo arrintaa ka fikiraya ayaa hal mar waxaa isxidhay albaabkii madbakha. Deetana waa aan naxay. Waxaan eegay daaqadda madbakha oo furnayd wakhtigaa. Waxaanan isidhi, kolley hawadaas daaqadda kasoo gashay ayaa albaabkan madbakha xidhay. Waxaan isku dayey in aan soo baxo oon albaabkii madbakha furo. Waxaan maqlayaa cod iga daba leh, "Shaymaayay, bax." Waxay tiri, wakhtigaasi shaydaankan iska naaray, orodna waan kaga soo baxay madbakha, albaabkiisiina waan soo xidhay. Kadibna waxaan kusoo noqday qolkaygii. Halkii ayaan fadhiyey ilaa intii ninkaygu kasoo noqonayay. Wakhtigaa lama aan socodsiin waxaanaan arkayo. Waxaan isleeyahay waxaanay adunbu ku sawirmaya oo uma sheegin ninkayga. Kadibna maalinkii xigay waxaan booqday hooyaday, waxaanan kasoo laabtay gurigeygii goor habeena. Wakhtigaa gurigu cidluhaa oo cidime ay joogin. Waxaan wacay Beder, waxaanan u sheegay inaan gurigii kusoo laabtay. Wuxuu igu yidhi, waxoogaa waan yaro mashquulsanahay, waan soo socdaa, iska sii joog. Beder waxa uu kusoo laabtay gurigii. Markii uu soo galay gurigii waxa uu ka waayey Shaymaa. Wuxuu ka eegay qolkeedii, sidoo kale fadhiga. Mise markii uu madbaha soo galay waxa uu arkay gabadhii Shaymaa oo dhulka taala, sidoo kalena midi gacanta ku sidata. Halkii ayaa uu kasoo kiciyey Shaymaa, wejiguu biyo kaga shubay. Markii xaaladeedu caadi noqotay wuxuu ku yidhi, maxaa kugu dhacay? Mididanna maxay ahayd? Waxay tiri, ma garanayo gooray mididan gacantayda soo gashay iyo gooraan halkan imiday. Wixii ugu dambeysaan xasuusto waa inaan qolkaygii dhex jiifay, sidoo kale aan TV-ga daawanayay. Waqtigaasi Beder waxa uu u sheegay hooyadii xaaladda uu maanta Shaymaa ku arkay. Waxay tiri, laga yaabaa in ay riyoonaysay ama iyadoo hurudoo gama'day ay soo kacday iyadoo riyoonaysa, ama in ay shikisan tahay uunoo ay cabsi ku jirto gabadhan, ee waxaa helay ma garan karno. Xaalku sidii buu ahaa. Shaymaana arrintaa wax weynba umaysii arag oo waa iska daysay in ay ka fikirto. Laakiin waxay bilowday Shaymaa in ay hooyadeed booqato inta u badan. Markastoo guriga laga baxo waa ay ka cabsan jirtay inay keligeed guriga ku sugnaato. Kadibna waxay ahayd mid hooyadeed u wareegta, maadaamay hooyadeed degan tahay dhismaha ku xiga dhismahan ay degan yihiin. Habeen habeenada ka mid a, iyada oo kasoo noqotay guriga hooyadeed, dhulkuna uu yahay mid aad u madow, ayaa waxa ay soo gashay dhismihii ay deganaayeen.
Dhismihii markii ay soo gashay, waxaabay weyday albaabkii gurigooga laga gelayay. Waa ay yaabtay Shaymaa. Waxay eegtay dhismaha, waxa ku yaalay laba guri. Guri waxau ahaa gurigan ay degan yihiin Shaymaa, iyo guriga kalena reer kale ayaa deganaa. Albaabkii gurigoogan ama qaybtoodan laga gelayay maba jiraba. Albaabkii kale laakiin ee xaafadda kale waa uu jiraa. Waa inaxday, waxay tiri: "Ma aan waashay? Maan indhabeelay? Maxaa iga qaldamay?" Halkaa ayaa waxay bilowday inay dhagaha isqabato, kadibna ay qaylido Shaymaa. Waxa kusoo baxay Beder. Wuxuu ku yidhi: "Maxaa dhacay? Maxaa ku helay? Maxaad la qayliyeysaa?" Waxaabay aragtay isla albaabkii gurigu inuu jiro wakhtigaasi. Waxay tiri: "Ma garan karo, gurigeena albaabkiisa waa aan waayey, meel alla meel aan kasoo galana guriga waa aan waayey." Kadibna wuxuu ku yidhi: "Shaydaanka iska naar." Sodohdeed baa la fadhiisato, ku tiri: "Waxaan maskaxdaada tashwiishkan iyo buuqan ku furan iska saar, Ilaahay ka cabso, tuko." Waxaan ku yidhi: "Adkaarta iyo ducooyinka badso, waxaan maskaxdaada ku furanna ka saar." Wakhtigaasi Shaymaa waxay Beder ka codsatay inuu u geeyo sheekh. Waxay tiri: "Waxaa laga yaabaa in gurigeennan uu wax ka qaldan yahay, ee waxaan kaa rabaa inaad sheekh ii geyso." Wuxuu ku yidhi: "Lagama yaabo, gurigan aniga ayaa ku dhashay, intaana waan kusoo leekaaday, waxyaabahan aad ka sheekaynaysana weligay kamanu arag. Midda kale, waxaa laga yaabaa waxaan inuu yahay uun waxaad adigu iska sawiranayso. Shaydaanka iska naar, naftaadana waxaan ka saar. Markaa waxan waa waxaad adigu iska sawiranaysa, wax jira ma aha." Sidii bay Shaymaa ku aamintay in waxaan uu yahay wax u sawirmaya uun iyada oo aanay dadka kale arkaynin. Sidii ayaa habeenkii Shaymaa ku seexatay. Waagii markuu beriyey, nolosheediibay iska wadatay. Maalinkaa gelinkiisii dambe ayaa Shaymaa waxay qolka kasoo baxday iyadoo faamiligii iska wada fadhiyaan fadhiga, sidoo kalena lagu wada sheekaysanayo. Halkiibay lasoo fadhiisatay faamiligii, waa iskala sheekaysatay. Aakhirkii mid kastiba waxa uu iska tegay qolkiisa. Waxaa halkii kusoo hadhay gabadh ay walaala yihiin Beder. Gabadhii iyo iyada ayaa halkii ku sheekaysanayey. Gabadhii waxay ku tiri Shaymaa: "Waxaan soo samaysanayaa bunkii Turkiga ahaa, ma kuu soo sameeyaa?" Shaymaana waxay tiri: "Haa, haddaad ii soo samayso waan cabi." Halkiibay ka dhaqaaqday Beder walaashii, waxaanay tagtay madbaha si ay usoo samayso bunkaasi. Kadib waxa ay maqashay Beder walaashii Shaymaa oo qaylyeysa. Madbakhii bay kasoo baxday, waanay usoo oroday say Shaymaa ugu timaado. Mise Shaymaa waaba sidii ay wax aragtay oo kale. Waxay ahayd mid qayliyeysa oo dib u baxaysa, sidii ay wax ka baxsanayso oo kale. Halkiibay qabatay gabadhii oo ay ku tiri: "Shaymaa, maxaa kugu dhacay?" Beder iyo waa lasoo baxay. Kadibna waxaa la arkay Shaymaa oo meeshii fadhida oo qayliyeysa. Beder wuxuu weydiiyey: "Maxaa dhacay?" Waxay sheegtay wakhtigaa Shaymaa inay aragtay iyadoo iska fadhida gabadh yar oo fadhiga ugu soo gashay. Sidoo kale gabadhaa yar waxay ahayd mid indhaheegu ay yihiin dhammaantood caddaan. Waxay tiri: "Cabsi darteed ayaan la qayliyey, waayo gurigeena ilmo ku nooli ma jiro." Habeenkii sidiibay ku seexatay Shaymaa. Saacaddu markay ahayd 3dii habeennimo, qolku waa mugdi, keliya waxaa iftiiminaya iftiin yar oo bannaanka kasoo galaya. Waxay dareentay Shaymaa in shanqari ay ka dhex baxayso qolkooga, sidii uu qof dhex socsocdo oo kale. Kadibna indhahay kala qaaday, waxay eegtay dhinaceeda, waxay aragtay ninkeedii oo hurda. Sidoo kale qolka ayaa eeg eegtay, mise wax jiraa ima jiro ama wax dhex socdaa qolka wakhtigaa ma jiro, laakiin waxaa socota dabayl aad u fara badan. Kadibna waxay maqashay shanqadh ka baxaysa daaradda guriga, sida qof u socda xagga madbaha oo kale. Sidoo kale waxay dareentay qof jiidaya kursi. Waxay tiri: "Bismillaah, waxaan dhacayaa tolow muxuu yahay?" Waa ay soo sara fadhiisatay. Waxay tiri: "Ma furtaa albaabka, mana eegtaa qofkan dhex socda guriga?" Haddana waxay tiri: "Guriga keligiin kuma noolidine, waxaa jooga Beder walaaladii, ma laga yaabaa inuu qof soo toosay, sidoo kale uu madbaha biyo kasoo cabayey oo uu daaradda iska socdo?" Wakhtigaasi waxay bilowday inay nafteeda ku qanciso in qof xaafadda ka midii amba faamiliga ka midii uu daaradda socsocdo, laakiin shanqadhii waxay noqotay mid sii badata. Waxay ku kaliftay Shaymaa in ay soo kacdo oo istiraado: "Albaabka yaro fur, kadibna eeg in ay cid meelahan socsocoto." Albaabka yaro furtay, mise dhulku waa madow, waxay arki karaysaa ama qof socsocdo ay arkaysaa ima jiro. Haddana shanqadhu waa mid socota, waxaanay ka dhex socotaa madbakhooga. Shaymaa waxays tiri: "Ma toosisaa ninkaada?" Haddana waxay tiri: "Ha toosinina, bal adigu soo hubso waxaan madbaha ka dhex shanqarhaya." Waxay soo qaadatay taleefankeygii, kadibna waxay shiday tooshka. Waxay u soo dhaqaaqday xaggaa iyo madbakhii guriga. Markii ay soo gaadhay, intii ay soo socotay waxay ahayd mid ku dhawaaqaysa magacda labada hablood ee Beder la dhashay iyo sidoo kale magaca hooyadii, iyadoo leh: "Habar yar, ma adigaa madbaha jooga? Hebla, ma adigaa jooga? Hebla." Magacaasay ku celcelinaysay. Mise waxa ay soo gaadhay halkaa iyo madbaha, cid alla cid joogtaa ma jirto. Markii ay aragtay madbakhii inaanay cidi joogin, waa ay yaabtay.
Kadibna waxay dareentay hal mar dabayl xoogan oo sidaa u martay, qabow saa'ida xataa ay ka dareentay dhabarkeeda. Cabsi darteed ayaa ay meeshii ku qallashay, ku naxday. Haddana waxay aragtay in madbaha daaqadiisu ay furan tahay. Waxay tiri, kolley daaqada ama dariishadaas ayaa ay dabayshu kasoo gashay. Waanay soo xidhay madbakhii oo waa iskaga tegtay. Habeenkii waxay kusoo laabatay qolkeedii, kadibna waa iska seexatay. Haddana maalinkii dambe nolosheedii caadigiibay iska wadatay. Habeenkii labaad markii la gaadhay, isla saacadii oo kale ayaa ay gabadhani toostay. Kadibna waxay maqashay Shaymaa shanqadh sidii albaab furan oo kale oo dabayshu ay celcelinayso. Deetana waxays tiri, albaabka furan waa kii tolow? Waxay soo eegtay albaabkii qolkeeda, waxay aragtay albaabkii qolkeedaoo waxoogaa yar furan. Kadibna waxays tiri, sidey macquul ku tahay? Albaabka waabaad xidhateene, say macquul ku tahay inuu albaabkani furan yahay? Waa ay yaabtay, way soo sara kacday. Kadibna waxay tiri, waa inaad albaabkan xidhaa, malaha waad ilowdeene. Albaabkiibay soo xidhay, way soo noqotay, sariirtiibay kusoo laabatay. Haddana wax yar kadib waxay dib u eegtay albaabkii, isla shanqadhii oo kale ayaa ay maqashay, mise albaabkii waa uu furan yahay. Waatan mar labaad haddana naxdin, waata yaabtay, albaabkan maxaa kaasoo daba furaya? Way kacday, way xidhay. Markii labaadna waxay kusoo noqotay sariirtii. Markii dambe waxay tiri, albaabkanba ha eegin, ka jeeso. Waxaanay u jeesatay xaggii ninkeeda. Kadibna waxaa dhacday in ay isla shanqadhii mar kale maqasho. Kadib cod qaylo dheeray ku qayliday, "Beder, Beder, albaabkeena ma garanayo wax furfuraya, albaabka laynagu soo furaya." Isaguna hal mar ayaa waxa uu usoo jeestay dhinacii albaabka ee ay sheegaysay. Laydhkiibuu shiday, mise albaabku waabu xidhan yahayba. Iyadiina waa ay eegtay, albaabkii waa uu xidhan yahay. Wuxuu ku yidhi, idhegeyso, waswaaskan iska daa, shiki baa kugu furan, waad shikisan tahay. Midda kale, guriga waa laynagula nool yaho, waxay nagula nool hooyaday iyo walaaladay. Ma dadkan ku idhahda ha soo bixinoo madbaqa biyo ha usoo doonanina? Imaqal, mid baan kuu sheegayaa, iska saar shikigan iyo waswaaskan iyo waxaan maskaxda kaaga furan. Wax kaste adigunbay kuu sawirmayaane, cid arkaysaa ma jirto. Albaabkana inaanad xidhinoo aad markii hore isagoo furan ilowdaa laga yaabaa. Iska seexo. Waxay ku tiri, ma seexanayo ilaa aan kaa hor seexdo, waa inaad adu soo jeedaa. Kadibna sidii buu sameeyey Beder, iyadiibaa gama'day. Markay seexatay buu isaguna iska seexday. Haddana habeenkii saddexaad waxa ay sugaysay Shaymaa in sidii oo kale ay wax dareemi doonto, waayo habeen kaste wakhtigaa marka ay gaadho ayaa ay xaalad la kulantaa. Habeenkii kalena waa ay soo seexdeen iyadii odaygeegu. Uu sugay intii ay ka gam'aysay, mise markii ay seexatay, saacaddu ay tahay meelaha 3dii habeennimo, ayaa waxaa dhacday inay indhaha kala furto oo ay soo kacdo. Waxay tiri, haddaba maskaxdaadan wakhtigan inaad soo toosto ma isku borograamisay? Kadibna waxa ayba maqashay iyadoo halkii jiifta cod ka baxaya bannaanka, codkaasoo ah qof qoslaya. Way naxday, waxay tiri, tolow qofkan qoslaya muxuu yahay? Waa ay soo kacday, kadibna waxay furtay albaabka. Markaa qofkani wuxuu ka dhex qoslayay daaradda qolalka horteeda. Waxay istiri, malaha qofbaa TV-ga daawanaya oo wakhtigan soo jeeda, kadibna iska qosqoslaya. Haddana waxay tiri, waa inaad soo hubisaa waxan inuu waxaad adu maqlaysa yahay iyo in kale, iyo inuu qosolkan baxayaay wax run a yahay. Kadibna waa ay soo baxday. Markii ay soo baxday, mise weli qosolkii waxa uu ka dhex baxayaa qolka fadhiga. Qolkii fadhiga ayaa ay soo gashay, mise cidiba kuma jirto, TV-gu sidoo kale uu deensan yahay. Waa ay yaabtay. Halkii waa ay kasoo dhaqaaqday, kadibna waxay gashay madbaha. Albaabkii madbaha markay saa u furtay, waxay aragtay bileydh dhulka yaala oo kala jabay, kadibna quraaradiisi ay dhulka oo dhan ku daadsan tahay. Waxay tiri, bismillaah, oo maxaa jabiyey meeshana? Halkii ayaa ay shaydaanka iska naartay. Kadibna waxay tiri, waa inaad bileydhkan meesha ka ururisaa quraaradihiisan si aanay hadhow cid u dhibaatayn oo aad qashinka ugu soo ridaa. Quraaradii bay ururisay. Wakhtigaasi cabsi ayaa ay ku jirtay gabadhaa Shayma ah. Waxbaa u sasawirmayay, meel kasta waa ay u shanqaraysay sidii uu qof daba socdo oo kale. Su-aalay isweydiinaysaa, talow ma gurigana la degan yahay? Waxaan adig kugu dhacayaa muxuu yahay? Talow maxaa sababay in habeen kasta waxaan uu dhaco? Subaxii dambe markii uu waagu baryey, waxay go'aansatay in ay guriga hooyadii tagto una sheegto siday wax u jiraan ama wax kastoo dhacay. Wakhtigaasi gurigooga cid kale ma ay joogin oo dhammaan walaaladeed waxay ku maqnaayeen waxbarashada. Meesha waxa keliyaata ku sugnayd hooyadeed. Hooyadeed ayaa Shayma soo dhaweysay, kadibna waa ay wada fadhiisteen. Waxay uga sheekaysay Shayma waxyaabaha ay dareento iyo sidii ay wax ugu dhaceen, wixii oo dhan bay uga sheekaysay. Hooyadeedna laabtay gelisay, way u dejisay. Waxay ku tiri, "Hooyo, waxba ma jiraan." Waxaan ku yiri, gurigaaga ilaasho, Noloshaadan ha iska burburin, waxaan kuu sawirmaya iska daa. Way waanisay. Shaymana waxay tiri, waayahay hooyo. Wakhtigaa Shayma waxay u baahatay musqusha ama suuliga inay gasho. Kadibna waxay tiri, hooyo, suuligaan galayaa ama musqushaan u socdaa. Hayabay ku tiri. Sidiibay Shayma ku gashay musqusha, mise waa ay kasoo baxday. Markii ay kasoo baxday waxay maqashay shanqadha albaabkooga dibadda oo qof ka soo galayo. Waxaaba soo gashay hooyadeed oo alaab gacmaha ku sida. Mar alla markii ay hooyadeed soo gashay bay tiri, Shayma, maa timiday? Ma halkan idigu sii sugaysay? Shayma waa ay naxday. Yuuha qofkii guriga kugu soo dhaweeyey ee maantao dhan aad u calaancalaysad uga sheekeynaysay wixii kugu dhacay, sawtan hooyadaa imika uun kasoo gashay suuqii. Waxay tiri Shaymi, bismillaahi raxmaan raxiim, hooyo, sawdigii imikadan aanu wada joognay daqiiqada ka hor, sawnagii halkan wada fadhinay? Kadibna hooyadeed baa tiri, maxaad ka sheekeynaysaa hooyo? Sawniga anuu imikuun soo galay. Gabadhii waxay bilowday in ay qaylido, oy wakhtigaasi gariirto, oy tiraahdo, hooyo, ma garanaya wax igu dhacay, in yar ka hor waad ila joogtay, waad ila fadhiday. Shaymo hooyadeed waa yaabtay xaaladay inanteedu ku sugan tahay. Kadibna waa ay fadhiisisay, waa ay la hadashay, waxay uga sheekaysay wax kasta oo ku dhacay. Kadibna waxay u yeedhay islaantii Beder oy ku tiri, imikadaa isoo gaadh. Waxay ku tiri islaantii Shaymo hooyadeed, inantaydan waxa ku dhacayaa muxuu yahay? Markaasuu yihi, ma garanayo habaryar wax ku dhacay, maalmahan waxbay ka caban jirtay, laakiin dee arrintuba inay saa usii halis badan tahay ma moodeyn. Waxay ku tiri, waa inaad inantaydan u geysaa sheekh. Isaguna wuxuu ku yiri, waayahay, amarkaagaa jira habaryar, waan u geynayaa. Kadib asxaabtiisiibuu la hadlay, waxaa loo sheegay inuu jiro sheekh aada u wanaagsan. Kadibna inantii waxa uu u balamiyey sheekhii si uu ugu geeyo. Shaymana wuxuu ku yidhi, dhowrkaa cisheed caadi noqonayso, guriga hooyadaa iska joog. Sidiibay guriga hooyadeed ku joogtay. Shaymana waxa uu u qaaday dhakhtarkii. Shayma labadaa habeen ee guriga hooyadeed ay joogtay waxay seexatay hurdo aad yaabayso macaankeeda. Beder waxa uu la hadlayay wiil ay saaxiiba yihiin. Wuxuu ku lahaa, xaaladaasaan ku suganahay, mana rabo inaan gurigeega ka guuro, hooyadaiyo ka fogaado hablahayaga. Shaymaana xaaladda ay gurigan ku dareentay waa xaaladaas. Deetana ninkii ay saaxiibada ahayeen wuxuu kula teliyey, saaxiib, maad jawiga soo bedelataan ood meelaha isku raacdaan, noloshan rootiinkan aad ku jirtaanuune guriga iyo shaqada iyo waxaa maad iska bedeshaan oo waxoogaa jawi degan aad banaanka kusoo qaadataan. Kadibna Beder waxa uu qaatay ra'yigii ahayd in ay baxaan. Waxa uu ka fikiray halkii ay u bixi lahaayeen. Kuweyt waxaa jira meelo la kiraysto amba beero, beerahaas oo ka yaro baxsan magaalada, halkaasood waqti kusoo qaadanayso oo aad moodeysaba inaad wadanka ka baxday. Dhirbaa ku beeran, meelo la seexday leeyihiin, meelaha qaarkoodna waxaabay leeyihiin waxyaabo activity oo la qabto. Kadibna wuxuu go-aansaday inuu beer kiraysto. Beertaasi waxay ku taalay meel magaalada u jirta saacad iyo waxoogaa. Meeshaasna magaceeda waxaa la dhahaa Alcabdali. Kadib subaxii dambe xaaskiisii buu la hadlay. Wuxuu ku yiri, waxaan rabnaa inaan jawiga soo bedelano, 3 cisho aan ku maqnaano halkaas, beertaasaan inoo kareeyey, diyaar ma tahay? Waxay tiri, diyaar baanahay, meel kaste waan kuu raacayaa. Subaxii buu soo maray, guriga hooyadeed buu kasoo qaaday, waa isa soo raaceen si ay u yimaadaan beertaas. Kadib waxa ay soo gaadheen beerta. Wakhtiguna waxa uu ahaa maalin. Aad bay ugu farxeen meeshan quruxda badan la yimaadeen. Waxa ay dhex wareegeen beerihii. Aakhirkii waxay tegeen guri yar oo ku dhex yaalay beertaas oo loogu talagalay qofka kiraystaay inuu seexdo. Gurigii bay soo galeen, alaabahoogii ay wateen bay dhigteen. Sidoo kale alaabihii yaryaraa ee ay madbaqa u wateen haddii ay u baahdaan inay wax ku karsadaan ayay soo dhigteen. Gabalkiibaa dhacay, jawigu wuxuu ahaa mid aad u degan. Waxay soo qaateen shaah iyo wax yaray cuncunaan, waxaanay gogladeen meel beeraha barhtankooda ah si ay jawi degan iskaga qaataan. Bender waxa uu bilaabay inuu u sheekeeyo Shaymaa. Hal mar waxa uu arkay in Shaymaa ay khadka ka baxsan tahay ama aanay la soconba sheekadiisan. Kadibna waa uu eegay, wuxuu arkay in indhaheegani ay meel eegayaan. Wuxuu ku yidhi, Shaymaa, maxaa dhacay? Waxay tiri, eeg halkaas. Mar alla markii xagga dambe uu eegay Beder, waxa uu arkay wax aad u argagax geliyey. Waxa uu arkay ey aad yaabayso weynida inta uu leegyahay, oo xataa eyda noocaasi aanay ku nooleen Kuweyt. Kadibna wuxuu arkay eygani inuu yahay mid saa'id u weyn. Isagii iyo Shaymaabaa is eegay. Waa maxay eyga inta leeg? Noloshayda ey inta leeg maan aragay. Eygii waxauu bilaabay inuu ciyo oo ku qayliyo. Kadibna Beder waxauu ku yidhi, Saara, ha kicin, ha ordin. Laakiin Saara waa ay cabsatay oo waa isxajin weyday. Kadibna waxay ka kacday meeshii ay fadhiday oo waxay soo daba gashay Beder. Eygani waa mid indhihiisu ay hayaan Saara. Markii ay Saara meesha kasoo kacday ee ay Beder dabagelaysay, eygani wuxuu ahaa kolba mid u jeedsanaya dhinaca ay u dhaqaaqdo oo si xooga iyada u eegaya. Iyaduna waxay tiraahdaa, Beder, muxuu eygani sidaa aniga iigu eegayaa? Halkii iyagoo taagan oo weli eygii uu qaylayo ayaa waxaa dhacday hal mar in eygii sidii ay wax ku dhaceen oo kale uu codkiisu noqdo oo qayliyo.
Kadibna uu dib u cararo ilaa iyo uu sii dhex galay beerihii bartankooga. Halkii ayaay kasoo dhaqaaqeen Beder iyo Shaymaa. Waxay soo galeen gurigii yaraa, albaabkiibuu xidhay. Wuxuu la hadlay ninkii beertan ka kareeyey ama ninkii waardiyaha ka ahaa beertan. Wuxuu ku yidhi, "Ma jiraa beertiinan ay joogtaa?" Markaasuu yidhi, "May, ay ma joogto beertayadan." Wuxuu ku yidhi, "Haysey waxu jiraan? Ay baan imika aragnay aad yaabayso inta uu leegyahay." Wuxuu ku yidhi, "Shaydaanka iska naar, annagaa imanayna, annagaa dhulkan baari doona haddii wax aya oo eeriyadan soo galay uu jiro iyo in kale. Aniyo nin kaloo halkan waashmaanka ah ayaa imanayna." Kadibna sidiibay guriga iskaga galeen. Waxay go'aansadeen in aanay soo bixin ilaa waagu ka baryayo oo xaaladan ay la kulmeen kala cadaanayso. Gurigii markii ay soo galeen, waxay u diyaargaloobeen inay casho samaystaan. Waxay tiri Shaymaa, "Madbakhan gali oo cashaan inoo soo karin." Bederna waxa uu fadhiistay fadhi yar oo gurigaasi uu lahaa, sidoo kale tiifiina waa uu u shidhnaa. Waxay bilowday markii ay madbaha soo gashay in ay khudradii ay cashada ku karin lahayd jarjarto. Haddaba madbakhaasi waxa uu lahaa daaqad quraarada, daaqadaas oo u jeeda xagga beeraha, oo marka ay maalin tahay qofku halkaa waxa uu ka arkayaa dhirtii iyo quruxdeedii, laakiin habeenkii waa mugdi oo wax laga arkayaa ma jirto. Hal mar waxa ay ku war heshay daaqadan oo shanqarhaysa ama sidii qof uu xagxaganayo oo kale. Waxay isku dayday in ay daaqadii usoo dhawaato oo ay eegto muraayadii. Muraayadii bay taabatay, waa qabow oo jawigaa xoog iskaga qabow, laakiin wax alla wax meeshaasi joogay ma jiro. Dib bay uga soo laabatay, haddana khudradii bay bilowday inay jarjarto. Mise waxa ay ku war heshay hal mar quraaradii oo xagxagan, sidii qof xagay oo kale, quraaradoo cidiyo dhaadheer intuu qaaday quraaradii sidaa ugu jeexay. Deetana waa ay naxday, kadibna waqtigaa waa ay qayliday. Waxay tiri, "Beder, soo orod." Wuu soo orday, waa uu yimiday. Waxay ku tiri, "Eeg daaqadan." Kadibna wuu arkay, wuxuu yidhi, "Waa iska caadi quraaradani, meeshan waa meel qadiimiya oo waqti hore in daaqadan la geliyey baa laga yaabaa, kadibna ay iska xoqantay." Waxay ku tiri, "May, wa in yar ka hor sidan ma ahayn ee quraaradani waxay ahayd mid caadiya." Kadibna wuxuu ku yidhi, "Anuu uma fiirsan in ay markii hore caadi ahayd, laakiin waxaa laga yaabaa in quraaradani ay tahay mid qadiimiyo iska jeexjeexantay." Iyadoo halkii ay eegayso Saara ayaa hal mar ay qayliday, kadibna ay ku dhegtay Beder. Markaasuu ku yidhi, "Maxaa dhacay?" Isaguna intuu xanaaqay. Waxay tiri, "Qof oo kale ayaa aan dareemay inuu quraaradaasi daba maray." Beder waa uu kaxeeyey iyada, waxaanu fadhiisiyey fadhiga. "Isug," buu yidhi, "anaa soo hubinaye." Kadibna waxa uu qaatay toosh iyo bud, waxa uu u baxay bannaanka isagoo yeedhyeedhaya oo ma qof baa meeshan jooga, xataa magacii ninkii meeshan ka ahaa waashmaanka ugu yeedhaya, laakiin waxba waa uu soo waayey. Waxaanu kusoo noqday gurigii. Wuxuu u sheegay Shaymaa in cid dibadda joogta ay aanay jirin. Kadibna wuxuu ku yidhi, "Shaydaanka iska naar, meeshan waxaan u nimidnay inaynu ku nafisno, cabsidan iyo waxaan iska saar, wax jiraa ma jiro, anigaa bannaanka kaasoo hubiyey, inakeen cashadana anaa kula diyaarinaya." Sidiiba isku soo raaceen, cashadiibay diyaarsadeen. Habeenkii waa ay seexdeen. Waagii markuu baryey ayaa uu ku yidhi Beder, "Inakeen, waxaynu kusoo wareegi beeraha oon iskaga soo dalxiisaynaa." Sidii ayaa ay kusoo baxeen. Wakhtigu waxau ahaa subax hore, jawiguna wuxuu ahaa mid aad u macaan. Kadibna waa iska soo dhex lugeeyeen beerihii. Siday u socdeen waxay arkeen ceelal laga waraabin jiray beerahan oo ka dhex qodnaa. Kadibna wuxuu yidhi Beder, "Ka waran haddii aynu dul istaagno ceelkan oon eegno?" Ceelkaasi waxau ahaa ceel qadiimiya. Waa ay eegeen, dhagaxdiisu waxay ahayd kuwo jajaban. Beder hoos buu ugu foorarsaday si uu u arko gunta ceelkan ama dherarkiisu inta uu leegyahay. Mise ceelkan waxa uu ka dhex maqlay cod. Kadibna waa uu naxay. Wuxuu ku yidhi Shaymaa, "Codka ma maqlaysaa?" Markaasay tiri, "May, waxba ma maqlaya anigu, laga yaabaa in ceelkan biyihiisa iyo waxaasi ay shanqar bixinayaan." Markaasuu yidhi, "Haa, waa laga yaabaa, inaga keen meeshan, waa iskaga teginayay." Way isa soo raaceen, waxaanay kusoo noqdeen gurigii. Beder intaa waxauu isku dayayey in ay iska mashquuliyaan in ay cabsi gasho naftooda, laakiin Beder maradan waa uu cabsaday. Halkii ayaa ay maalinkii ku qaateen. Gabalkii markuu dhacay ay soo casheeyeen, waxay go'aansadeen inay seexdaan. Mar alla markii ay sariirta tageen ee leydhka la demiyey, waxa u furnaa albaabka oo iftiin yar uga soo gelayay. Kadibna halkaa ayaa ay ku sheekeysanayeen. Wuxuu ku lahaa Shaymaaye, "Iskaga soo noqo gurigaagii, halkan markaan ka noqono aan tagno gurigeenii." Iyaduna waxay ku lahayd, "May, weli waan ka cabsanayaa gurigeenii, ma tegayo, hooyaan iskala joogaya inta xaaladaydu ay caadi noqonayso." Hal mar iyagoo saa u sheekaysanaya waxay arkeen iftiinkii yaraa ee albaabka uga baxayay sidii uu hadh hormaray oo kale. Hal mar iftiinkiiba dam yidhi, haddana iftiinkiiba kolkii yareedba soo baxay. Waa uu naxay Beder. Wuxuu yidhi, "Ma arkaysay waxaan arkay?" Markaasay tiri, "Haa." Markaasuu yidhi, "Halkan nafis kuma dareemayo, waa inaan iskaga tegnaa."
Meeshan cabsi saa'ida ayaan ku dareemaya. Aniguna sidoo kale, bay tiri. Labadoodiiba way soo diyaargaloobeen, halkiibay habeenkii kasoo dhaqaaqeen, waxaana yimaadeen guryahoodii. Iyada wuxuu ku dejiyey gurigii hooyadeed, isaguna wuxuu tegey gurigoodii. Shaymaa wakhtigaa hooyadeed markii ay albaabka ka furtay waxay ku tiri, meeshii nafis waan ku dareemi weynay, saasaanan iskaga nimidnay. Sidiibay gurigoogii ku gashay, waa iska seexatay Shaymaa. Beder subaxii waxa uu u yimiday Shaymaa isagoo ku leh, xalay waa aan seexan waayey, cabsida i haysay waa aad yaabaysaa, riyooyin xunxun ayaa ii imanayay. Isagoo hadalka bartaa u wada ayaa waxaa usoo dhacay Beder taleefan, isagoo loo sheegayo inuu abtigii geeriyooday. Abtigii oo ahaa odaygii indhaha la'aa ee iska xanxanuunsanayey ee ay booqan jireen maalmihii hore. Kadibna halkiibuu ka orday, xaaskiisuna way dejisay, isdeji, Allah u naxariisto. Aad buu markaa uga murugooday abtigii inuu geeriyooday. Sidiibaa waxaa la sameeyey tacsidii, waajibkiisiibuu gutay Beder oo wuxuu ka qayb qaatay aaskii iyo wixii oo dhan. Hawshii markii la dhameeyey, Beder waxa uu kusoo noqday gurigiisii. Haddaba maalin maalmaha kamida waxaa lasoo hadlay inamadii abtigii uu dhalay mid kamida, kaasoo walaal weyn ka dhigan jiray Beder. Kadibna wuxuu ku yidhi, ii kaalay, waxaan kaa rabaa inaad iigu timaado gurigii aabbo. Aabbo qolkiisii baanu faaruqinaynay. Intii hore noomu ogolaan jirin alaabihiisa inaan aabbo taataabano, laakiin iminka markii aan alaabihiisii iyo wixiisii kala guraynay waxaan ka aragnay waxyaabo na yaabgeliyey. Waxyaabahaas waxaa ka mid ahaa waraaqo ay wax ku qoran yihiin, dhiig ku daadaadsan yihiin, timo meesha ay ku jiraan. Sidoo kale waxaa ku jiray sawirka Beder iyo xaaskiisa Shaymaa. Haddaba sidee ayay wax u jiraan? Arrinta yaab gelisay waxay ahayd Beder iyo inamadii uu odaygaasi dhalay. Maxaa keenay Beder iyo sawirkooga meeshan? Kadibna wuxuu yidhi Beder, arrintan aniga ayaa soo baadhaya, waxaanan kasoo ogaan doonaa sheekhyada, ee ii dhiib alaabtan. Alaabtiibuu Beder soo qaaday, waxaanu usoo dhaqaaqay xaggaa iyo xaafadii uu ka deganaa magaalada. Masaajid ayaa uu ku leexday, kadibna salaadiibuu kusoo tukaday. Markuu salaadii ka baxay ayaa waxa uu u tegey imaamkii masaajidka. Wuxuu yidhi, arrin baa i haysata, arrintaasaa rabaa inaan kula wadaago. Mar hore sheekh waan u tegnay, laakiin sheekhaasi waxaanu ka faa'iidnay ma jirin, ee arrin baa i haysata, arrintaa haddaad iga caawin karto xalinteeda inaad i caawisaan rabaa. Kadibna wuxuu ku yidhi sheekhii, maxaan kaa caawiyaa? Wuxuu yidhi, kaalay, waxbaan ku tusinaya, xagga gaadhigayga iisoo raac. Waxa uu usoo raacay gaadhigii. Gaadhigii markii uu furay Beder waxa uu kasoo saaray alaabtii. Uu naxay odaygii imaamka ahaa. Kadibna wuxuu ku yidhi, waxaan halkeed ka keentay inankaygiio? Waa waraqado dhiig ku daadaadsan yahay, sidoo kale timo, waxyaabo aad u tiro badan. Sidoo kale waxaa ku jira sawirkii Beder iyo xaaskiisa. Wuxuu yidhi, inankaygiio, alaabtan halkeed ka keentay? Alaabtan waa sixir aad wadataa. Markaasuu yidhi, waan u maleeyay aniguba, waayo aniga iyo xaaskayguba muddo dhoweyd dhibaatooyin ayaan la daalaadhacaynay. Wuxuu yidhi, ii tilmaam adeer cid uunan u tago ama sheekh ku wanaagsan waxan inuu naga daweeyo. Kadibna wuxuu ku yidhi, anuu horta cidaan xidhiidh la leeyahay ma jirto, ama sheekhyadan ruqyada dadka ku akhriya cidaan isnaqaanaa ma jirto, laakiin waxaan kugula talin lahaa in aad Sacuudiga tagto, waayo waxaa jooga sheekhyo badan oo arrimahan ka shaqeeya. Meel kastoo Sacuudiga ka midoo tagtana waxaad ka helaysaa sheekh. Mid kalena waan kaa caawin karaa, nin imaamka ah halkaas oon isnaqaano ayaan kugu xidhi, kaas ayaana kula raadin doona sheekh arrintan idinka caawiya. Halkiibuu Beder kasoo dhaqaaqay. Intii jidka uu soo socday oo dhan Beder maskaxdiisu waa ay shaqaynaysay. Sidee ayaan xaaskayga ugu yidhaahdaa abtigay bayna sixray? Sideen arrintan ugu sheegaa? Beder waxa uu u yimiday Shaymaa. Wuxuu yidhi, waa inaan arrintan u sheegaa. Kadibna Shayma waxuu ka codsaday inay isku raacaan hoteelka si ay uga soo cunteeyaan, arrinna ay uga soo wada hadlaan. Halkiiba isku soo raaceen, waa ay soo wada fadhiisteen. Wuxuu ku yidhi, Shaymaayay, ii sheeg hal shay oo aad igaga tegayso haddii aan sameeyo. Markaasay ku tiri, may, anu wax kastood samayso kaama tegayo, waan ku jecelahay, waxaan rabaa inaan kula noolaado, mana rabi inaan kaa tego. Wuxuu soo saaray waraaqihii oo miisku soo duldhigay. Wuxuu ku yidhi, eeg arrimahan. Waa ay eegtay, waa ay naxday. Wuxuu ku yidhi, amba dhibaatadaa waan kula qabaa, labadeennana waxayna sixray abtigay, waxaanan kasoo helnay alaabtan gurigii abtigay oo inankii uu abtigay dhalay ayaa ii yeedhay. Markii aan tegeyna alaabtan ayaa la ii dhiibay, labadeennii sawirna waa ay ku jiraan. Waa ay naxday wakhtigaa. Isaguna waxa uu lahaa, Ilaahay uma naxariisto odaygaa, oo wakhtigaa waa uu habaarayay. Beder waxay ku tiri xaaskiisii, wax kasta oo aad samaynayso garabkaagaa nahay sidii aan arrintan uga howlgeli lahayn, laakiin mid kalaan kuu sheegayaa, xataa gurigiinan anu waan ka shikisanahay, gurigiinan in la baadhu u baahan yahay. Anuma eedaynayo Hooyadaa iyo walaaladaa toona, waayo iminka qof baanu ka shikisanahay oo arrintan sameeyey, laakiin intaanan gurigaa kusoo noqonin ama aynaan isku soo noqonin, waxaan rabaa in gurigeenana baadhitaan lagu sameeyo. Wuxuu ku yidhi, igu hale. Beder waxa uu u dhaqaaqay isaga iyo koox asxaabtiisa ka mid a xaggaa iyo Sacuudiga. Wuxuu kaxaystay gaadhigiisii, asxaabtiisiibaa raacday. Waxay soo raadiyeen markii ay soo gaadheen magaalada Madiina oo loo tilmaamay sheekh arrimahan aada ugu dheereeya. Waqtigii ay Shaymaa isla joogeen waxay ku tiri Beder, daadi waraaqahan iyo waxan oo ku tuur meel biyo ah ama meel fog kusoo daadi ama gub. Wuxuu ku yiri, may, ma gubayo, ma gubayo, oo waa in sheekhu uu arkaa alaabahan si sixirka loo furo. Kadibna sidiiba kusoo qaaday alaabtii sheekhii loogu tilmaamay magaalada Madiina ayaa ay tegeen. Kadibna alaabtiibuu u dhiibay. Wuxuu ku yidhi, sheekhow, arrintan baana haysataa. Wuxuu ku yidhi sheekhii, ii dhiib arrintan, anaa idinka xalinaya, sixirkanna waan idinka furayaa. Iminka adigu waad iska tegi kartaa, kuuma baahni, waxaad iskaga noqon kartaa halkaa iyo Kuweyt. Deetana wuxuu Beder ku yidhi, ma noo sheegi kartaa odaygan abtigay haddii ay jirto cid sixirkan shuraaka kula ah? Wuxuu yidhi, may adeer, arrinkaa kuuma samayn karo, laakiin sixirkan waan kaa furi karaa, ee arrintaa ha i weydiinin, iskana ilaali dadka hareerahaaga jooga. Sidii ayaa uu Beder ku soo baxay, waxaanu yimiday magaaladiisii Kuweyt. Maalinkaas bil kadib Beder iyo xaaladoodu waxay ahayd mid iska wanaagsan. Shaymaa waa ay diiday in ay ku noqoto gurigaasi, Bederna sidoo kale gurigaa kuma uu nooleyn. Labadooduna qof saddexaad oo ay ka shikisanaayeen ayaa jiray. Qofka saddexaadna waa hooyadii. Wuxuu yidhi Beder, tan ilaa iyo yaraantaydii hooyaday waxaan arkaa iyadoo qolka isku soo xidhaysa, ka dhex hadhadlaysa sidii ay qof la sheekaysanayso oo kale. Sidoo kale Shaymaha waa ay aragtay islaantan iyada oo sidaa samaynaysa, laakiin ilaa hadda uma cadaanin in ay hooyadood arrintan shuraako kula tahay abtigii oo ku tiri ii samee waxan iyo in aanay shaqo ku lahayn. Beder iyo iminka Shaymaa waxay iskaga nool yihiin nolol aada u wanaagsan, sixirkiina waa laga furay. Ilaahay haynaga badbaadiyo sharka shaydaanka iyo sharka bini'aadamka labadaba. Qisadeennii halkaa ayay kusoo gabagabowday. Fadlan haddii aad ka heshay qisada, like inoo saar, sidoo kale asxaabtaada la wadaag. Aad baad u mahadsan tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.